Aqalka sare ee dalka Itoobiya ayaa ansixiyey qaraar ku saabsanaa dowladda dhexe inay farageliso dowladda deegaanka Tigreega, ayna u dhisto dowlad ku meel gaar ah. Golow wuxuu qaraarkaasi ku meelmariyey cod aqlabiyad ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay isna in diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya ay duqaymo ka sameeyeen bartilmaameedyo ku yaalla deegaanka Tigreega, islamarkaana duqaynta ay sii socon doonto. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa wararkii ugu dambeeyey isku soo dubariday.
Aqalka sare ee dalka Itoobiya oo loo yaqaano Golaha Federeeshinka oo maanta shir deg deg a yeeshay wuxuu cod buuxa uu ku ansixiyey dowladda dhexe inay farageliso dowlad deegaanka Tigraay, ayna u dhisto dowlad kumeel gaara. Sidoo kale wuxuu golaha go'aamiyey golaha deegaanka Tigraay iyo golihiisa wasiirada in la kala diro, maamulka kumeelgaarka ee deegaankaasi loo dhisay in ay deegaanka hogaamiyaan, islamarkaana loo xilsaaray in ay doorasho qabtaan. Sidoo kale aqalka sare waxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya fareen saddexdii biloodba mar xaaladda deegaanka Tigraay uu ku sugan yahay inuu golaha uu uga warbixiyo. Goluhu wuxuu dowladda dhexe faray inay go'aanka aqalka sare si deg dega u fuliso, tallaabana ay ka qaado kooxdani dalka xasilooni darrada iyo amni darrada ka wado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xalay ka warbixiyey xaaladda deegaanka Tigraay wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay qorshaha dowladda dhexe ay ka lahayd dagaalka deegaanka Tigraay ka socda 100% in ay ku guulaysatay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafayna ay diyaaradaha dagaalka duqeeyeen bartilmaameedyo deegaanka Tigraay ku yaala oo ay gacanta ku hayaan maleeshiya daacad u ah TPLF.
የአየር ጥቃቱ ሲፈጸም ውሏል፣ ወደፊትም ይቀጥላል።
Duqaynta diyaaradaha waa la fuliyey, welina waa ay socdaan. Duqaymahaasna waxaa loo fuliyey si loo wiiqo awoodda cadowga. Meel ka mid ah deegaanka Tigrayga, gaar ahaanna agagaaraha magaalada Maqale, waxaa ku kaydsan gantaallo aad u badan, gantaalladaasi oo riddadoodu ay gaari karto 300 oo kilomitir. Marka si ay kooxda fallaagada ah aanay u isticmaalin, innaga oo ka duulayna xogaha naga soo gaaraya Maqale ee ah inay tijaabo wadaan si ay gantaalladaasi u isticmaalaan, si aan waxyeellada ka imaan karta uga hortagno, waxaan gebi ahaanba burburinay raadaarada gantaallada iyo gantaallada riddada dheer ee halkaasi ku kaydsanaa. Gebi ahaanba waan burburinay, balse duqaymaha dhinaca cirka ah ee la fuliyey weli ma ahayn kuwa lagu beegsaday bartilmaameedyada shacabka.
ሚሳይሎች፣ ሮኬቶች ሙሉ በሙሉ እንዲጠፉ አድርገናል። ነገር ግን የአየር ጥቃት በፍጹም የሲቪል target ን ታሳቢ ያደረገ አይደለም።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay dagaalka iyo duqaymahaba inay sii socon doonaan ilaa ay dowladda gacanta ku soo dhegto kooxda uu ku sheegay fallaagada ee deegaanka Tigraay gabaadka ka dhigatay, isagoo sheegay inuu dagaalku ka socdo saddex aag, balse la filayo inuu dagaalka uu deegaanka Tigraay oo dhan uu ku sii ballaadho. Wuxuuna shacabka deegaanka Tigraay ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha kaydka hubka iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan, maadaama ay diyaaradaha dagaalka mar weliba duqaymo ka samayn karaan.
አሁን በመቀሌ አካባቢ፣ በአዲግራት፣ በአክሱም።
Haatan shacabka ku nool magaalooyinka Maqale, Adigrat, Aksum iyo Shire waa inay iska ilaaliyaan oo aynu ku dhowaan gegida diyaaradaha, goobaha ay hubku ku kaydsan yihiin, haamaha kaydka shidaalka iyo goobaha ay ku kulmaan kooxaha burcadda ah, maadaama xilli kasta goobahaasi la duqayn karo.
እነዚህ target ኦች በቀንም በማታም በማንኛውም ሰዓት ጥቃት ሊፈጸምባቸው ይችላል።
Dowladda Abiy xoogag daacad u ah TPLF waxay ku eedaysay inay dagaal gaadma ah ku soo qaadeen qaybta waqooyi ee taliska ciidamada dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Tigray Doctor Debretsion Gebrselassie wuxuu sheegay ciidamada dowladda Itoobiya in ay dagaal ku soo qaadeen xadka deegaanka Tigray. Xisbiga TPLF wuxuu maamulka Abiy uu ku eedeeyey inuu doonayo deegaanka Tigray inuu xoog uu ku qabsado.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.